Maxaa yeelay anahaya basaboorka dib u deg.
Aan oohinta dee waxa weeye dee karbaashka u adkaysanay. Midda kale, hadda haddii hadda legend baad soo wada qoraysaa, Sharma Boy waa legend, waa legend, Nimcaan waa legend, waa legend, Dayax Dal Nuursha waa legend. Annaguna haddaan hees soo qaadno, waxaad noolanaysaa waad cuqdadaysantii.
Alxamdulilah, Alla naga dhigay Soomaali, waxaana ka nahay nasab warsa.
Ua niyo Sharma Boy, heestaad soo qaatay anagu managa midhba maqlaynaba. Waryaa, heestan xuduudahan ka xidhanay niyo.
Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay.
Hablaha reer Soomaaliya car waxaan soo baraajay.
Sharmbooya, cudur Ilaahay ma ku rido, cudur Alla ma ku rido, cadow jabiye waay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, aad dad maasatid. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado dagaalka u dhexeeya reer Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba berigii hore ama maalmihii hore bilow buu ahaa oo laba qof baa isku jawaabayey, saddex qof baa isku jawaabayey, laba fanaan baa isku jawaabayey, balse hadda halkii u dambeysay ayuu marayaa, iyadoo dad far badan isku jawaabayaan, hubka aadka u culus lasoo bandhigayo, cabsi cabsi. Hore waxaa idiin lahaa dagaalka joojiya, balse hadda waxaa idin leeyahay wadaba. Marba haddaad hadalkaa maqli wey, waxaad wada ogsoonaydeen inuu Sharma Boy soo saaray hees karbaasha uu ku karbaashayo reer Somaliland. Haddaba ugu dambayn waxaa ka soo xanaaqay reer Somaliland, iyagoo farcelimo aada u kulkul ka soo bixinaya. Bal muuqaalka xiga ayaa soo fadhiisanayaa, reactionna ka bixinaya. Muuqaalada gadaal ka daawo, waxay fikrikaagaana commentiga igula wadaag. Bye bye.
Sharmbooya, cudur Ilaahay ma ku rido, cudur Alla ma ku rido, cadow jabiye waay. Soomaali dhanoo cadow ka jabiye, cadow ka jabiye. Amxaaradaa raacdeen, habarta yariista marqaanka eh cunuga waxay ku korisaa uqdad ku lahaa. Kuwa Soomaali la dhahaa jiro hadda ka horna duqeeyey. Cashirka Somaliland Hargeysa laga dhiga, cashirka mister biology ma dhigano aniga inay Xamar jirto ee cadow tahay, Garowana ka daran tahay. Ilaahay kuma darnaadee, wax Xamar la dhaho ayaa jiro hadda ka hornana duqeeyey, oday Maxamed Siyaad Barre la dhaho. Allama u naxariistay ee dhahaan, allama u naxariistay, oday Maxamed Siyaad Barre la dhaho ayaa hadda ka hor jiray. Casharada lagu dhigi waayaa Hargeysa. Sharmboya, Sharmboy is not easy wallah. Baabuurka ani wata Muuse Biixi ma wata, anoo yar baan shaqaysta kula ku dhasha cun habarta ku dhasha habare ahayd. Garow Amxaara ma u baahan wallaahi. Sharmboy libaaxaa tahay heestan, laakiin heestan waraa Somaliland maa YouTube-ka u badan ay heesta umacdaha iyo views la-aanta maxaa hadda 1 million al rabe niyow. Somaliland waaba ka yaabanaya. Muuse Biixi baruufka Sharma aaweet ama Muuse Biixi wataa taas. Wallaahi bilaahi khalad waay, khalad waay. Muslim waa wareera. Marka Sharmboy kan il Ilaahay ma ku rido, il Ilaahay ma ku rido. Hal qabiil dhan uu hal afkiisa uu jaraysi, afka nabar ma uu soo baxaya miyaaba? Ma ka xishoonays duriyadda reer Isha, reer Isaaq aan lahaa? Ma ka xishoonays Somaliland? Idinkana Xamar haddaa hal xaba kusoo ridin, shahwah camal 20 heesaan il kusoo gami waay, miska dhaaftiinoo waay. Hal heesaa gelinaysin boqolaal soo gami waa. Xamar shafanaanyaal shahwahyaala buuxo. Sharmbo is not easy. Ish Allah kaarib ahli janno, Allah ahli janno ma horta fanaan janno ma gala. Ilaah kusoo hanuuni, Ilaah kusoo hanuuni, waa ku salaama.
Waxna waa waxa weeye waa caysi toos ah. Midda kale, qof yaroo caruura noo soo diraysaan oo haddii la taabto markiiba iska ooyaya. Sharma Boy waan iska garanaya, dee waa qof yaroo caruura aan oohinta dee waxa weeye dee karbaashka u adkaysanay. Midda kale, hadda haddii hadda legend baad soo wada qoraysaa, Sharma Boy waa legend, waa legend, Nimcaan waa legend, waa legend, Dayax Dal Nuursha waa legend. Annaguna haddaan hees soo qaadno, waxaad noolanaysaa waad cuqdadaysantii. Oo hadda heestii hore hadda xaggayga kasoo baxsatay, xaal marinteeda iyo apologies baan islayn ka bixiya oo raaligelin iyo waxa weeye WhatsAppada xitaa fanaaniintii baan la hadlan ku heestaa masax waxa weeye ma garanaysa oo waxa weeye qof walaalkaa dee Amxaari kama jeclaanaysa hadda. Laakiin Sharma Boy waxaad leedihin waa legend oo waxa weeye baasaboorkii hawlihii waaweynaa buu taabtay. Lama taabtaan halkaas weeye, halkaas lama taabtaan weeye. Dee markaa inaan wax isu qarino maahe, heestan ma cay baan u dhegaysanaa, ma waxa weeye faakihaysi baan u dhegaysanaa?
Haddaad annagana cawdad nagu sheegtaan markaan hees madfac soo fasaxno, bal hadda heestan falcelin baa ka imanaysa. Waxa weye xaggiina madfac kalaa kusoo maqan, madfac kale oo ma garanayo anuu fanaanka dee sabab u noqon doono oo madfaca ilaa habeen dambe soo ridaya. Kaasna anagu legend baan soo odhanaynaa, kaana idinkuna Sharma Boy baad legend soo leedihin. Dee marka dee qof walba marka buumihiisaa dhaqdo, qof walba dee waxa weye fanaankiisaa soo sharaxo. Yaa cay ahaan u dhegeysan kara mayno. Midda kale waxa weeye hadda haddii inaad Sharma Boy nagu soo fasaxdaan, Sharma Boy markaad lahayd waxa weeye waa duriyad, waa dowlad. Eeg, markaa anagu kaamaan yeedhsiin hadda, ma garanaysa? Laakiin adaa noo gartay maantana baasaboorkayga inaad taabato u dul qaadan kara mayne. Dee Sharma Boy hadda haddaan madfac kale ilaa habeen hor dambe soo ridno, dee iska iskigiiji oo iska xamil. Waa kuu sheegay, ha ooyin haddaba Sharma Boyo, ha ooyin ciyaal Xamarow. Waxaa weeye idinkana kiina idiin la jana, annagana kaayagaa noo la jana. Laakiin madfacyada dufaacaan u samaysan, dufaacaan u samaysan. Annagu waan baanu ku jirno WhatsAppada iyo dadkii heestan soo sameeyaanu la hadlaynay oo xaalmarin iyo apologies baan diyaarinay. Laakiin maanta inaad halkaygii meeshii ugu xumeydna taabataan oo aad baasaboorkii taabataan.
Ua niyo Sharma Boy, heestaad soo qaatay anagu ma anaga midh baa maqlaynaba. Waryaa, heestan xuduudahaan ka xidhanay niyow. Heestaa soo qaatay Sharma Boyo wada masheege baa ka buuxda. Teeda kale dagaalkii u dhammaaday, wiig baa ka soo wareegay, waa la heshiiyey. Waxa heestanaad heesta waad la soo raagtay maalmuhu dagaalku xalida lahaa dad soo qaadi leh arrin bay haale. Laakiin imika balyey waa socotaa heesta kolle xaggaa iyo Iiraan bay u socotaa, ileen waa tii la kala heshiiye. Yaa xaggaa saddexda midablaha kale noo eeg, dhankaasay u wareegtay maadaama xuduudaha iyaga xidhanay. Teeda kalena heesuhu waa dembiyo, maba dhegaysanaba. Haddaanu heese dhegaysanna kuwa iyaguba dhegaysanaa. Koley heestan qofku naga mid ah hadduu hiidku gaadho qofkaas annaga naga mid maaha, sharaf ma lihidina. Waree Sharmaqshoo dhamma waalata. Teeda kale heesta ma sheege, ma socona, iga qabo badda maxaraashe Xamar baa loo soo bariis doonta xaggee? Ilaahay baa idinku dhaasheen maadeeryaalow, hal fanaanood xaggaa kasoo yar baxay miyaad garanaysaa? Ilaan waxaan runtaa la iska sheegaay. Wari anagu Garoway Xamar waan wadanaa, laakiin wax bariisa wax fanaanoo kasoo baxay dee nooguma jiro shoodhe. Heestana waa saambuse laga ilaalaamay badda la galo xaggaa ayaa Iiraan shoodhe, xaggaa ayaa Iiraan.
War saaxiibayaal, Xamdadan ay hablaha islaayeen waayo gabadhan dhibta badan leh ee waxaan oo gabadhi ka qaylinayaan waa gabadheena. Walaahi bilaahi, xanta qaar waxaanan ogeyn miyaa social media ka socda? Bal aamusa. Ee haay, Xamda Qasqas yaa la dhahaa dee? Bal noo sheega. Wax kasta oo TikTok ka socda waan aqaanaa. Xamdadan aan fahmi waaye gabdhahani ka qaylinayaan miyaad ii sheegtaan? Gabadhan ay hablaha islaayeen miyaad ii sheegtaan saaxiibeel? Bal commentiga igu soo qora. Xamdada runtii garan maayo. Marka waxaa idinka rabaa bal commentiga inaa igu soo qortaan Xamda Qasqastan laleey. Waan fahmi laa ilaa iyo hadda inaan dhiiqacagaa la galaa malaha u malaynaya. Bal Xamdada commentiga igu soo qora. Ilaa iyo hadda qofkan Xamda laleeyahay baan garan waaye ee hablaha islaayeen. Wabaa soo bax Xamdaay, Xamdaay, Xamda Qasqasay miyaan garanayaa Xamdada la sheegaynayo? Bal waa idin salaamaya. Commentiga igu soo qoray, laakiin haddaan ogaanayaa. Wax kasta oo TikTok ka socda waan ogaadaa, laakiin waxaan ogaan waayey Xamdadan ay hablaha islaayeen. Inta kale Xamdadan gabdho keliya ka qaylinayo, ragba ku qaylin maayaane. War bal iisoo qora, commentiga iga soo qora.
Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, annaguna salaan soo dhoweyn sanad guuradeeda u soo.
Dhiiga, dhiigiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan wakhti la qaadanayo.
Waxaan leeyahay Somaliland, raggayaga Somaliland qasqasku waa ka mamnuuc. Sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Cadowga iyaga Allaha jabiyaanu leenahay. Rushiya reera baabay hala ka dhigaan leenahay. Ubasalax ka dhacdo, waraar ka dhacday Allah ka dhigaanu leenahay. Rahmaroodi ku joogsaday Allah ka dhigaanu leenahay. Raxmaanow nala jir baanu leenahay. Daacad baanu nahay, nina malihin. Iyo cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxisimi. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay, laylulay sidii gorof lay gembiyey. Waatan siigadii ka toose Boodhkii dhabandhabay waa kaa dalkaygii hilaacee, caalamkii ogaade lay dalxiis yimid Afrikoy dhammaanta. Sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow, bildhaan hay bildhaansan, bildhaan hay bildhaansan. Ee masaakiinta suuqaya kaarahana marinayey, ee kaarahana marinayey, inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid ee kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen, cadaaddii lafio cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasaa arxa naga dhexeeyaa? Etoobiya ii dhaantaa, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa, Etoobiyaanu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe, yaa kii dilaacayow.
Adiga hooya, dadka iminka Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya, kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowoo. Dee dhagaxba meesha Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weyn le haddii reer dhan la siiyo reemaa ruji.
Looma qiyaasi karo. Xamar heesta ayda soo dhigtay, annagu hees waxaannu dhignay sharaf leh, cisi leh, laakiin oo dhan sheegashaa. Somaliland xeebteeda dheer xaq bay u leedahay mooye caymay lahayn. Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, annaguna salaan soo dhoweyn
Laakiin heesta way saluugeen Amxaarka iyo Etoobiya, taa way saluugeen, taa way saluugeen.
Dhiigga, dhiigiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga. Ya. Waxaanu leenahay dayax qasqas. Jooji waxaad wadid dumarka qas. Waxaan leeyahay Somaliland, raggeega Somaliland qasqasku waa ka mamnuuc. Sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Maanta halkan jooga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan waqti la qaadanay.
Diyaaradda halkaa saaran aynu daily showga free-gaa ku dhiganno, aynu nabadda ku dhiganno, 50,000 oo Somalilander oo carruur leh oo hooyo leh oo tu 90kii u go'een leh oo waxaan ku idhi awlaad leh oo tu uur leh oo ku ilmo dhashay iminka leh ayay xasuuqday. Ciyaar ciyaar maaha dalkeennu, ciyaar ciyaar maaha. Yaan laydinku cabsi gelinin, yaan laydinku cabsi gelinin. Somaliland waxba maaha, Somaliland waa gobol. Yaan laydinku cabsi gelinin, ha yeelina. Waxaan leeyahay huwanta, waxaan leeyahay huwanta, waxaan leeyahay afar laba erayoo dantooda ah. Kanna kama kaftanno, tanna kama kaftanno. Kan dhiig iyo dhacaan baa waxaan kudhi ku baxay, ciyaar ciyaar kumuu imanin. Somaliland in alla intaad arkaso qadiyadayada waannu ka simannahay. Haddaad hadhi weydaan, haddaad qarannimadayada qari weydaan, haddaad waxaanu nahay waxaan kuidhi adduunka iyo caalamka ka caddayn weydaan, waxaan sheeganaa oonu caddaynaynaa taa inaad nagu cibaysan. Somaliland waa mid. Walaa soo goosta, walaa waxaad goosan karaysaan goosta, laakiin Somaliland kan annagu waanu ka simannahay. Kasow kama simanin, kasow kama sinin. Waxaan leeyahay dadkaygana waxaan leeyahay waan idin jecelahay, adduunkaan idinku jecelahay, idinka iyo kanba waan idin jecelahay. Ka tan aynu ku dhimanaynaa, tan yaan laynaga shaki gelinin. Tan innagaa iska leh, awoowayaasheen baa u dhintay, waynu ku dhammaadnay. Ka awow, ka awow haddaad abtirsato, awowgaagii shanaad ma noola, awowgaagii shanaad ma noola. Aynu ka sinaano, yaan shaki laynaga gelinin calankeenna Somaliland.